Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo isugu jira xubno ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo weliba Hay-adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha Soomaaliyeed oo booqasho toddobaad ah ku jooga dalka Bakistan ayaa la kulmay Senator Raza Rabani, horey usoo hogaamiyey aqalka sare ee dalka Bakistan. Kulanka mas-uuliyiintan oo ka qabsoomay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha federaalisimka, si gaar ah hanaanka federaalka ee labada dal iyo weliba arrimo la xiriira. Waxay sidoo kale wafdigan uu horkacayo Wasiir Fiqi booqdeen xarunta Hay-adda Diiwaangelinta Dadweynaha ee dalka Bakistan ee markii magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano NADRA, taas oo dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedba ka gacan siin doonta aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta hay-adda, iyagoona halkaa kulamo kula qaatay madaxda hay-adda NADRA ee dalka Bakistan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn aada uga sheekeeyey xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Pakistan tan iyo sanadkii 1960-kii, iyadoo labada dal ay ahaayeen xubnihii wax ka aas-aasay Ururkii Iskaashiga Islaamka, iyo sidii dalka Bakistan uu qeyb uga ahaa dadaaladii nabad ilaalinta xilligii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkeena. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sidoo kale ka warbixiyey safarka ay kusoo gaareen dalka Bakistan asaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sheegay inay wax badan uga faa'iideysan doonaan khibradda la xiriirta federaalisimka, nidaamka dowladaha hoose, hanaanka diiwaangelinta iyo weliba aqoonsiga. Waxaa kale oo uu sheegay Wasiir Fiqi in dowladda Soomaaliya ay baahi deg deg ah u qabto nidaamka diiwaangelinta muwaadiniinta, taasoo wax badan ka tari doonta horumarinta dowladaha hoose iyo adeegidda shacabka, oo ay u dheer tahay qaabka loogu hirgelin karo cadaalad bulsho, amni iyo kala dambeyn. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa uu rajo weyn ka muujiyey in asaga iyo wafdigiisa inta ay joogaan dalka Bakistan wax ka baran doonaan 75 sano oo qarandhis nidaam federaal ah iyo arrimo kale oo ay ku jiraan la dagaalanka kooxaha naf iyo nolol diidka ah ee khawaarijta Shabaab. Kulankan waxaa kale oo qeyb ka ahaa hay-adda UNDP Soomaaliya iyo weliba UNDP Bakistan, waxaana lagu wadaa muddada toddobaadka ah ee uu wafdigan ku sugan yahay dalka Bakistan inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta xukuumadda iyo heerarka kale ee dowladda Bakistan, isaga oo kala hadli doona arrimo badan oo la xiriira dowlad dhiska, federaalka, dastuurka, maamul daadejinta iyo weliba diiwaangelinta dadweynaha. Maxamed Kaskay, Warbaahinta Qaranka, dalka Bakistan.